Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, channelka aad daawanaysaa waa Ibra ka Darbo xarjar baatan caafimaad qabtaan soo noqosho wanaagsan guys. Saa title kusoo aragtay ama mawduuca kusoo aragtay, maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo muuqaalada hor ka duwan insha Allah. Inta muuqaalkan u gudagelin ka hor, haddii meesha ku cusub tahay channelka subscribe noo saar, muuqaalkan oo la garay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta muuqaalkan wuxuu noqon doonaa hadaawanin haddaa tahay qof cabsi badan. So waxaan u maleynayaa qayb saddexaad inaan ka sameynayno muuqaalkan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysan doonto. So haddaa tahay qof geesi oo normal waxyaabaha u arkin, ilaa dhammaadka waa nala gaari doontaa. So soo dhawaa ku leenahay, muuqaalkan ugu hore ugu galaynaa. Let's go. Muuqaalka ugu hore waxaa soo gudbiyey nin cabitaanka saaxiib leh, macnaha qamriga uu saaxiib leeyahay oo 24 hours qamrigaas aad u cabaa. Muu kala socono, maalin hebelaa cabaa ma jirto, weekendisa cabaa ma jirto, every single day, every time asiga cabitaankiisa daris yihiin wada cabaan. So ninkan ayaa muuqaal wuxuu soo geliyay TikToka. Wuxuu dhahay mar kasta oo aan cabitaanka cabo ama aan noqdo jawigan aan galo ama xaaladaas aan galo, mar walba gurigeyga waxaan ku maqlaa ama waxaan ku arkaa waxyaabo aanan qof aamineynin, gurigana waxaa degan keligii. So wuxuu go'aansaday inuu dadka la wadaago waxyaabaha uu arkayo. Kole haddaa aragto qof cabitaan cabayo oo sarqaansan, hadduu kaaga sheego waxyaabahaas ma aaminaysa, laakiin haddii lagu tuso waxyaabaha gurigiis ka dhex dhacayo, dee waxaas dhihi doontaa waxbaa ka jiro. So muuqaalada uu gurigiis kusoo gudbiyey ila daawada.
Yeah, my freaking door just opened. And it's closing. Yo, it just fucking closed. Okay. I'm trying to relax. I'm trying to relax. Okay, everybody saw that? I hope you did. I can't. I can't. What is this? Live, laugh, love shit, dude. Fucking. I'm gonna have a fucking. This happens all the time, and I don't record it. I don't know why I drank. That's why I'm recording.
Waa soo aragta umaleynaa si asigoo keligiis gurigiis ka joogo ilbaabkiisa furmaayo, isxirmaayo, markuu u tagaan aan waxba aanan meesha ka yaalinba ama qof aanan meesha ku jirin. Adiga muuqaalo aanan soo koobi karin oo dhowr ayuu soo gudbiyey. So ila socda muuqaaladiis lasii gudgalaynaa oo sii daawanaynaa. Let's go.
I saw that. Tell me pretty lies. Nope. No, not today, bro. Not today, bro. Fucking solid evidence. I might have drank a little bit, but fucking forgive that, please. Look, hands down, not a doubt. Y'all saw that? I hope to God you saw that, because if not, then fuck me. I'm just gonna go right back to playing.
Waa soo aragtanaa filayaa kulley in keligaa guri joogtid oo xaaladaas aad la kulantid wax fudud maahan. Soo muuqaalkan dooda ka dhashatay ayaa waxay tahay, ama uu ninka xataa asiga isweydiiyey, waayo markasta gurigiisa ugu dhacaan waxyaabahan markuu cabo keliga. Markuu fiyo yahay oo miirkiis taam yahay waa caadi, waxyaabahan iska dhaafay, xitaa shanqar xataa ma maqlayo oo gurigiis ka dhexdhacayso. Laakiin markuu cabitaankaas cabo ama xaaladaas markuu galo, wuxuu la kulmayaa in uu jawigiisa isbedelo, waxyaabahan waxyaaba ka daran oo muuqaalo fara badan ayuu soo geliyay. So su-aasha meesha taale, xitaa adiga hadda muuqaalka daawanaya, wax fikrada ka haysatid qofkan cabitaanka markuu caawo keliya markii waxa u imaadaan ama dhibaato dhacayso, markuu fiican yahay uu xaaladiis taam tahana aysan waxba ka dhexdhacaynin. Haddii aad wax igu dhaantid, waxaa comment nagu wadaag xaaladan waxay tahay. So aanu gudgalno muuqaalka xiga. Muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa isla muuqaalkan camal. Muuqaalkan waxaa soo gudbisay haweeney keligeeda guri degan. Haweeneydaas every single night, habeen alla keena, markay xaafadeeda imaado ama shaqo ay ka imaadaba ama xitaa isdhahdo waxay seexo, waxay ahayd mid mar walba banaankeeda ama gurigeeda horteeda shanqar cabsi leh, mar walba dhawaaq qof dhawaaqaya cabsi leh ay kala kulanto. So waxay isku dayay habeen habeenad ka mid ah inay duubto muuqaal ay dadku u cadeynayso in waxyaabahan ay mar walba kula kulanto, si ay dadku u aaminaan inay waxyaabahan ay jiraan bixaqi ay tahay. So habeen habeenada ka mid ayay muuqaal duubtay. Ila daawada muuqaalkeeda.
Just woke up. I heard someone screaming outside my window. Oh my God. What? There's a guy out there and he's just staring out my window. What is he doing? What the hell? Is he staring at me? Oh my God, oh my God, oh my God. What the fuck? Oh my God, I think there was something fucking in my room. I don't know.
Waa soo aragteen oo maleyna muuqaalkeeda oo ah in qof gurigeeda banaankiisa taagan yahay, dhaqaaq aana sameyneynin, dhexbartamaha u dhexeysa jidka gurigeeda taagan yahay. Asigoo qofka saas meesha taagan yahay ayay guriga dhexdiisa waxay ka maqashay shanqar. Waxay isku dayday in ay soo aado shanqarta, waxayna furtay khaanadaha dharka. Markay furto, waxaad arkaysaa in kasoo dhacayo wax shaqsi meesha kasoo tuuro. Sida ay sheegtay gabadhan, waxay isku dayday in isla markii meesha ka baxdo ayna u tagto saaxiibteeda gurigeeda oo meesha kaaga dhawaayay si ay u sheegto xaaladan. Markay meesha ay kasoo cararteen, waxaad arkaysaa in ay la kulantay waxay guriga ugu soo carartay wax ka daran, oo waxaa arkaysaa gurigeedaba in loo dib maray oo shaqsi gurigeeda ku dhex jiro. So su-aasha weydiinta le waxay tahay, lacalla haddii Ilaahay kuuma keenay oo qofkaas ahaa lahayd oo gurigaaga keliga ku nool waxaas ku arki lahayd, haddana banaanka intoo soo baxday gurigaas, ma dhici lahayd inaad dib ugu noolaato ama ugu noqoto? Ilaah haddii lagula dega xataa, ma dhici lahayd guri waxyaabahaas aad nadarta kusoo dhacday ishaada ku saarta inaad dib kugu soo noqoto gurigaas? So wixii fikrad ku aadan muuqaalkan xagga comment noogu soo qor. Insha Allah muuqaalkan intaasaan ugu ekeenaa. Haddii aad ka hesho muuqaaladan oo kale, muuqaalkan keliya like saar. So insha Allah anigana waxaan isku daya inaan mar walba idin soo badan doono muuqaalkan iyo muuqaalo qurux badan. Daawashada muuqaalkan aad aad u mahadsan tahay. Aniga ilow inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan like gareyso. Anigana waxaan isku daya every single day inaan video qurux badan idin soo gudbiyo. Daawashada muuqaalkan aad u mahadsantihiin. Waxaa inoo balaneh muuqaalka waxaa kaga tahay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo. Salaama.